Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka aaba macaan ah quraac loo sameyn rabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac isku dheelitiran, canjeelo iyo maraq cad. Canjeeladan waxaaba hadda qas hadda dub bilaa laabjeex, canjeelo aan dhanaan ahayn, laabjeex lahayn aan ku dhahay. Yaa hore lee ka qasaysaa, hore lee ka dubaysaa. Ugu dambeyntan saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saaka waxaan rabaa galleydaas inaan shiido oon bur camal ka dhigo. Galley waa taqaanin, galleyda caadiga ahayd waaye. Galleyda waa la baal qaaday ama waa la xanshiriyay, qofba si uu yaqaano. Galleyda midda qaleylka ee waaye, baalna ma lahan. Intaas kadib hal bakeeriyaan soo qaatay, micnaha bakeeri haafkiisa. Makiinadan ku shubayaa, kadibna waan soo shiidayaa. Makiinadan qaleyl iyo qoyaanba way kuu shiidaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib si fiican ayaa usoo shiidayaa. Asxaabtii ugu cusub soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Intaas kadib si fiican markaan u shiido, waa ujeedaan xitaa inaan shaqshaqdad uma baahno. Galleyda caadiga ahayd oo soortay kuu noqonaysaa. Gurigaadaaba ku shiidan kartaa haddii mashiinkaa haysatid. Ugu dambeyntiina saas ayuu kusoo baxay. Si fiican leel rabaa inaa u shiidid. Hadda waxaa rabaa burkii inaan qaso. Hadda waxaa waay minisubax waaye. Intay ummadda jiijiiftaan waxaa rabaa intaan shaaha iyo ka karsanayo oo keliya inaan dhigo. Waxaan soo qaatay nus kiilo bur ah. Mashiinka garaafaha waxaa ku jiro waxaa waaye bakeeriga haafkiisa oo galleydan soo shiidnay. Waxaan ku darayaa nus kiilo bur ah. Markaan ku shubo waxaan soo qaadanayaa baaquliga. Baaquliga weynaa wixii dhan ku gedinayaa. Haddii mashiinka aad ku shiidaysid, waxaa fiican inaad biyaha marka hore mashiinka aad ku hormarisid. Baaquligii waxaan kusoo gediyey galleydii iyo burkii. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si uu yaqaano. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Qaadada aada u yartahay, sokorta adaa ku badin kara, adaana ku yareen karo. Saaka waxaa waa quraacdii familka. Aaban wuu joogaa, maasha Allah, intuu waalidkooda u nool yahay. Cimri dheer oo cibaadasan, intay ka dhinteen Ilaahay jannatul firdows al aclaa ugu bishaareeyo. Waalidka laga farxiyo, ha loo roonaado, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay hal xabo ukunaha. Ukunta haddii ay ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku darsatid. Xabad ukun ayaa waxaan ku riday garaafaha si idiin muuqato. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo qandac ah. Biyaha qandaca wuxuu kaa caawinayaa canjeelada inay dhaqso kuu soo qamiirto. Canjeelada habeenkii la qasaa, habeenkii la dhigaa, qamiirkeeda yaa waa ka raysanaysaan ku haddii tan aad baratid. Tan qamiir way leedahay, laakiin qamiirkeeda dhanaan ma ahan. Burkii, galeydii, sokortii, qamiirkii oo isku soo qasnay ayaan kusoo shubay. Intaas kadib waan shiidayaa. Garaafaha marka hore biyaha lagu hormariyaa, kadib burkiyaa lagu shubaa. Burkii oo kor jiraad shiidaysa si fiican. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. 2 daqiiqo ayaa shiiday. 2 daqiiqo kadib waxaan kusoo shubay baaquligii. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, asoo ma dhiginba ayuu saas indheindhe usoo yeeshay. Daboolaan dhab ku siinayaa. Waxaan dhigayaa 30 daqiiqo, micnaha intaan kada diyaarsanayo maraqii iyo maxaan ku irahdaa shaahi intaan kasii diyaarsanayo ayaa rabaa inaan dhigo. Canjeelada habeenkii la qasaa waxaa waa laga fiican yahay, soo maahan? Tan subaxdii aa qasanaysidaa ka fiican, micnaha dhanaan dhan ma lahan. Waxaan soo qaatay macsaro, macsaradan isticmaalayaa. Digsiyaan dabka saaray, saliid macsaro ayaan ku shubay. Kadib hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku shubay. Intaas kadib basashii markay noo bislaatay, waxaan soo qaatay nus kiilo hilib digaag ah oo aan si yaryar usoo jarjaray. Saliid cadeyda waa laga fiican yahay, macsarada isticmaala, ma fahanteen? Macsarada caafimaadka u fiican tahay, maasha Allah. Waxyar markaan hilibkii shiilay waan kusoo laabtay. Hadda waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji ayuu nooca haysta ku darso. Waxaan ku daray toon shiidan sidoo kale. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo iyo kabsar caleen shiidan. Kabsar caleentaas shiidan oo budada ah channelkeyga waan soo geliyay, haddaadan weli arkin muuqaalkan dhammayso. Qaybta u dambaysa shaashad ayuu kuusoo kori doonaa insha Allah. Ugu dambeynta waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan ku darayaa karooto oon si yaryar usoo jarjaray, bocor oo aan si yaryar usoo jarjaray, iyo 2 xabo baradho oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib biyo ayaan ku shubay, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waaye maraqii. Qaadadan dhex marinayaa. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa barbarooni iyo basal iyo kabsar caleen oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa.
Subax walba waxaa waay beer iyo ay ka hor imaanayaan, soo maahan? Subax subaxdoo maraqa cad inaad ku tuurtidaa fiican. Basal iyo barbarooni iyo kabsar caleen oo aan si yar yar usoo gogoyay ayaan ku daray. Waan ka daminayaa dabka. Ugu dambeynta saas ayuu kusoo baxay maraqii, maasha Allah. Maraqii sheekadiisu ay soo dhammaatay. Hadda waxaa rabaa inaan fiirino canjeeladii inay noo soo qamiirtay in kaleeto. Dhinaca kaleeto waa uu noo soo qamiiray burkii, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, saas ayuu usoo kacay, si fiican ayuu usoo qamiiray. Qamiirkana ujeedaan malahan wax dhanaan dhan malahan canjeeladan. Waxaan ku dhahay dhigin waan ku dhahay, maasha Allah. Intaas kadib waxaan sameynayaa si fiican ayaan u garaacayaa si xumbadan ama maxaan ku rahdaa ay uga danto si fiican. Dhinaca kaleeto bir canjeero ayaan dabka saaray. Birtii waa ay noo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaray inaad 1000 like-na gaarsiisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Xabadii labaad ayaan kusoo dhejiyey, daboolaan dhab ku siinayaa. Canjeelo gaduudan oo qurux badan ayay kusoo baxaysaa insha Allah. Yaa canjeelada waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo dhadhankeeda iyo carafteeda. Canjeelada habeenka la qasaa waa ka raysanaysaa, subaxdii hore iska garaac, shaahaaga iyo waxyaabaha kale intaa sii diyaarsanaysa ayaa wadanteeda u qamiirayso. Waa ujeedaan saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelo qurux badan isku dheelitiran, ha ay dhigin, ma fahanteen? Dadka qaar ay dhibtaa inta canjeelada taqaano wayba taqaana, intaan aqoonina ka faa'iideysta. Xabadii ugu dambeysay ayaan kusoo dhejinayaa. Canjeelada sheekada waa ay soo dhamaatay, maraqana sidoo kaleeto, shaahi wuu ii diyaarsan yahay. Waa ujeedaan quraacdad waa soo diyaarsanay, maasha Allah. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan. Hal qof hal group intaad awoodid u share garay. Shaahi wuu noo diyaarsanaa. Shaahaaga rinjaa ka dhigan kartaa, qaxwaa kasoo dhigan kartaa. Yaa maraqina waa kaas, saas ayuu kusoo baxay ugu dambeyntii. Dhinaca kalena waa canjeeladii. Muuqaalka dhammaystiya uga faa'iidaan. Malabkii nadiifka ahaa wuu noo imaaday, ma fahantee? Malab saafiyo kaale iska arag laga sheekeyni karin. Haddaa diet ku jirtid iyo hadeed yaa si kale u isticmaalaysidba, malabkii wuu noo imaaday. Mar labaad yaa lagaa dhamaysana, mar labaad ma ahna, mar afraad le iska dheh. Mar badan oo inta imaada la dhamaystay, maasha Allah. Hadda kanaa noo imaaday, waa malab nadiif ah, malab saafi ah, ma fahanteen? Baadiyaha laga keenay, dhadhankiisana aan laga sheekeyni karin. Indhihiina oo idin macalin ah. Waa malab haddii aad dhamisidaan ku dhahay aadan ka sheekeyni karin, waana qiimo macquul ah. Malabka, saliidda, kareemooyinka, waxyaabaha u baahan tahay, macalmaacuunta, wixii aad u baahan tahay la soo xiriir. Telefoon nambarka shaashada idinkaga muuqdo ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Hadda intaa idiin muuqato waxaa waay liitar liitar uu xiran yahay. Geedaha malabka lagu shubana diyaar waaye. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir. Korle ka tuujinaysaa, hoos uu malabka kasoo daadinayaa. Yaa waa ujeedaan, maasha Allah. Halkaas sidaa uga riixaysaa, malabkii saas uga soo daadanaya. Malabka kuu yaryareynaa, macnaha malabka caruurta ay kaa dhammeyn lahaayeen kuu yaryareynaa.